Nacabka iyo naaquudayaashoodu isdhahaan niyadda kaga dila daayarta aan wax badan ka ogeyn dalkan iyo wixii loo soo maray. Toddobaadkanna barnaamijka Hiil Qaran 4 waxa uu ka jawaabayaa su-aalahaasi 29 sannadood iyo Somaliland. Dabcan waa aad isweydiisaa halka aynu ku soconno, balse intaaynan isweydiin halka aynu u soconno, ma isweydiisay halkii aad ka timi shalay? Qiimayn marka aad doonayso inaad samayso amaba aad isweydiinayso ma waxbaa kuu kordhay mise waxbaa kaa dhacay, halbeega lagu cabiraa waa waxaa dib loo eegaa halkii aad ka timi shalay. Kadib waxaa la eegaa halka aad taagan tahay maanta. Markaas ayuu kuu soo baxayaa maxsuulka ah in aad hoosu dhacda iyo in aad koru socoto. Labadaas marka aad kala saarto ayaa hortaada la fiiriya iyo halka aad ku socoto. Ee aan ku bilowno barnaamijka mandaqada ay Somaliland ku taalo. Ugu horeyn aynu sawirno mid ka mida mandaqadaha ugu khatarta badan wakhtigan. Dalal badan oo dunida koobaad ku yaalana waxay uga digaan muwaadiniintooda inay u safraan gobolkan. Aan ku bilowna ee kani waa dalweynaha Itoobiya. 100 milyan oo qof inka badan ayaa ku nool. Waxa uu ahaa wadan digtaatoriyad muddo badan lagu maamulayay, balse wakhtigan doonaya inuu u guuro nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland qaadatay 29 sannadood ka hor. Waa dowlad federaal ah oo ka kooban gobollo isku tegay. Wakhtiganna waxa uu ku jiraa xaaladaan deganayn. Xuduudaha deegaanada intooda badanna waxaa ka aloosan colaado maalin kasta uu dhiig ku daato. Sidoo kale waxaa looga digaa dalkan in uu dumo. Gobolka Tigreegu waxa uu rabaa inuu go'o, halka Amxaaradu maalin kasta maleegto shirqoollo ay ku doonayaan in lagu inqilaabo xukuumadda Oromada. Dadka madaxda ah ee lagu laayay dhammaadkii sanadkii horena waxaa ka mid ahaa taliyihii guud ee ciidamada. Qowmiyadda Oromada waa tan ugu badan dalkan. Laftarkeedu waxay rabtaa inay dalka isku baahiso. Waa sababta ay markasta qalalaasaha uga abuuraan gudaha. Wakhtigan qowmiyadna qowmiyad uma gudubto, halka caasimada la wada joogay Addis Ababana bishii ugu dambeysay 113 qof ay isku dhacyo ku naf waayeen. Guud ahaan maanta Itoobiya waa dal aan caga adag ku taagnayn. Tani waa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee Jabuuti. 43 sannadood oo ay xor ahayd, laba madaxweyne oo isku adeer ayaa iska dhaxlay. Waa wadanka ugu yar adduunka wadamada digtaatoriyadda lagu xukumo. Dadaan xor ahayn, 80% bulshada oo noloshoodu dabaqada hoose tahay, faqri badan iyo xukun adag ayay ku nool yihiin Soomaalida Jabuuti, gaar ahaan 20kii sannadood ee u dambeeyey. Dal ahaan waxa uu u rahman yahay dalka China. Bangiga Adduunka ayaa dhammaadkii sanadkii hore sheegay deynta China uu ku leeyahay Jabuuti haddii loo qaybiyo dadka degan dalkaasi waxay ka dhigan tahay in qof kasta oo reer Jabuuti ah 3 milyan oo lacagta China ah lagu leeyahay. Sidaas oy tahay, kacdoonna marba fashilma ayaa ka dhaca, laakiin waa wadan qalalaasa dadweyne qarka u saaran. Bilihii ugu dambeeyeyna waxaa soo muuqanayay tacadiyadii hore loo qaran jiray. Waxa uu ku dhow yahay in shacabku qarxo oo kacdoon dulmiga jira lagu diidan yahay ayaa laga filan karaa saacad kasta. Sidoo kale wadankan ayaan gudihiisa xog badan warbaahintu ka heli doonin, maadaama aanay ka jirin nidaamka saxaafadda xorta ahi. Kani waa dalka Soomaaliya. Muddo ku dhow 30 sannadood amni iyo xasilooni kama jirto. Waa dal hoy u ah argagixisada ugu awooda badan mandaqadan. Sidoo kale waxaa degan ku dhowaad 50,000 oo ciidamo shisheeya, isuguna jira Afrikaan, Maraykan iyo calooshoodu shaqaystayaal reer galbeeda. Haddana weli kama adkaan Al-Shabaab. Taas beddelkeeda caasimada ayay ka fuliyaan howlgalka ay doonaan. Kumanaan shacabka ka mid ahna waxa ay ku dileen qaraxyo. Yemen waa dal Carbeed oo laga riday xukuumadii keligii taliya Cali Cabdalla Saalax. Tan iyo burburkii dowladaasna dagaalo sokeeya oo dalal Carbeed dabada ka riixayaan ayaa ka socda. Waana mid ka mid ah wadamada ugu qasanay dadkoodiina kala badh ka qaxeen. Dagaalada ugu badanna waxa ay dhex maraan Xuutiyiinta Iiraan taageerto iyo dalalka dusha ka garaaca ee Sacuudiga horkaco. Afartaas wadan ee aan xasiloonayn ayay bartanka ugu jirtaa Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii ayay xornimada kala soo noqotay dalka weli qaska iyo qalalaasaha hoyga waaya Soomaaliya. Kala noqoshadii kadib, Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah. Waxaa ka dhaca doorashooyin xor iyo xalaala, waxayna leedahay ciidan awood leh oo ku guulaystay sugista amniga. Dadkuna waa kuwa xor ah. Dowlado la doortay oo shan ah ayaa isaga kala dambeeyey 29 sannadood ay jirtay. Ma jirto argagixiso ku nool gudaha. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya weli midaysnaan lahaayeen, Hargeysa waxaa yeelan lahayd muuqaalka Muqdisho oo kale. Jamhuuriyaddan ay ku hareeraysan yihiin dalalka ay ka xasilooni iyo amniga badan tahay, sidoo kale ka xornimo iyo xorriyatul qowl badan tahay. Ugu horrayn waa inaynu fahanno mandaqadan ay Somaliland ku taallo inay u tahay ilayska nabadda iyo dimuqraadiyadda ee u baxaya. Waxaan filayaa inaynu isku raacnay Somaliland afarta dal ee ay deriska la tahay bed iyo berri inay tahay mid kaga horraysa dimuqraadiyadda, doorashooyinka, xasiloonida iyo nabadda, dadkeeduna ay yihiin kuwa ugu nolosha wanaagsan wadamadan aynu xusnay.
Bal markan aynu suurayno suuraddii ay Somaliland lahayd 29 sannadood ka hor iyo dariiqii qodaxda badnaa ee ka timi. Marka aynu ogaano halka aynu ka nimi, ayaynu isweydiin doonaa halka aynu u soconno. 1991-kii markii la caydhiyey cahdigii arxanka daraa iyo cadowgii ciirsiga la muuday, waxaa lasoo galay gudaha dalka iyadoo gebi ahaanba ay burbursan yihiin magaalooyinkii waaweynaa ee dalka. Haba yaraatee ma jirin guri jiingad ama saqaf laha. Burburkii baaxadda weynaa ee gudaha dalka ka geysteen diyaaradihii ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo taangiyadii magaalooyinka dultubnaa, marka laga yimaado qixii, barakacii, dhimashadii, dhiiggii shacabka iyo maatada, wixii labaad ee laga dhaxlay midnimadii Soomaaliya ayaa ahaa burburkii magaalooyinka loo geystay. Waxa ugu weyn ay ka dagaalamayeenna waxa uu ahaa inaanay ka tegin hal magaalo oo dhisan. Firxadkoodii intii aanay ka bixin gudaha waxa ay sii miineeyeen magaalooyinkii ay burburiyeen, taasoo sababtay in dad badan oo kalena ku naafoobaan, kuwana ay ku nafwaayaan miinooyinkii dhulka lagu aasay. Kani waa mid ka mida muuqaaladii ay warbaahintu duubtay 29 sannadood ka hor markii gudaha loo soo galay dalka. Sidan ayuu xaal ahaa. Inkasta oo magaalooyinku sidaa u burbursanaayeen, haddana markii ay maatadii dib ugu soo noqotay guryahoodii oo la burburiyey, waxa ay dareemayeen inay maanta xorriyad haystaan oo burburka aqaladooda ay nabad iyo xornimo ugu hoos noolaanayeen. Ma jirin haween la kufsanayey, ma jirin dhallinyaro la leynayay, ma jirin haldoor dhimanayay, sidoo kalena ma jirin hooyo wiilkeeda iyo ninkeeda horteeda lagu kufsanayay. Sidaa darteed dhagxaantiiyo dhadhaabaha inay dhex seexdaan dheef ayay u arkayeen. Noloshan aynu maanta haysanna waxay kasoo bilaamatay dad ku faqriyoobay hantidoodii laga furtay. Markii gudaha lasoo galay ma jirin wax cunooyina ay dadku haysteen. Waxa keliya la cuni jirayna waxa uu ahaa qamandiga xeryaha qaxoontiga Itoobiya lagala yimi. Burburkii magaalooyinka waxaa dheeraa maydadka meel kasta tuurnaa iyo xabaalwadareedyada suuqyada bartankooda ahaa. Waxaa dheeraa lafaha dadkii la laayay iyo hadhaaga xabadaha iyo hubkii magaalooyinka lagu duminayay. Magaalooyinka bilicda iyo quruxda u saaxiibka ah ee maanta sidan ayuu xaalkoodu ahaa. Saxafiga ruugcadaaga ee Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa muuqaalkan duubay markii dalka lasoo galay. Somaliland waxay ka timi oo lagu dhawaaqay waqti amni iyo xasilooni dowladeed aanu jirin, dadkuna hubaysan yahay. Waxaa lagu dhawaaqay Somaliland iyadoo aanu dhaqaala jirin, bulsho cashuur bixisa oo hanti haysataan aanay jirin, dadkuna aanu kala sarrayn, dowlad dunidu aqoonsan tahay oo caawimo heshaana aanaysa jirin. Iskutashi, tacab shacab iyo talooyinkii waxgaradka ayaa ahaa hantida qudha ee la haystay, waxayna dowladii ugu horreysay kasoo bilaawday. Tallaabooyinkii ugu horreysay la qaadayna ka mid ahaa meydadka iyo lafaha wadooyinka in laga guro iyo in dib loo aaso dadkii dowladii Soomaaliya laysa. Ilaa maantana xabaal wadareedyada la helo ee dib loo aasaa waa wax caadi ka dhex ah dhulka Somaliland. Dhismihii dowladnimada, hubka dhigistii shacabka, qaramayntii ciidamada, samayntii caalanka, kusoo celintii amniga iyo xasiloonida gacanta dowladda cusub, ololihii waxbarashada, kaabista caafimaadka, dhismihii arrimaha bulshada, kobcintii dhaqaalaha iyo tallaabooyinkii maalinba maalinta ka dambaysa la qaadayay. Ugu dambayn Somaliland 29 sannadood kadib waa dal calan leh, lacag leh, ciidan leh, awood dhaqaale iyo mid militariba haysata, nabad iyo xasilooni baahsanina ka dhex jirto, badina ay u dhammaystiran yihiin baahiyihii arrimaha bulshada. Waxayna Somaliland maanta ka horumarsan tahay dalkii ay shalay la midaysnayd ee dhibaatada badan u geystay. Marxaladaas adag ee aan la suurayn karin ayay Somaliland ka timi. Waxaan filayaa inaynu dib u xasuusanay bartii aynu ka nimi. Haddana markan aan eegno halka ay Somaliland taagan tahay maanta. Aan ku bilowno muuqaalka cusub ee magaalooyinka aynu soo aragnay siday ahaayeen 29 sannadood ka hor. Guud ahaan waxaa dhismay magaalooyinkii dalka iyadoo dib loo dayactiray dhismayaashii la burburiyey. Waxaa wakhtigan Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn ku yimi koboc iyo korodh baaxad weyn leh. Guryo, dhismayaal ganacsiyo fooqa ku kacaya malaayiin doolar oo aan hore ugu lahaan jirin Somaliland ayaa wakhtigan dhisan. Wakhtigii lala midaysnaa Soomaaliya looma ogolayn Hargeysa iyo Burco iyo gobolada dalkaba in laga dhiso fooq laba dabaq ah. Qofkii dhisanaya waxaa lagu khasbi jiray in uu koonfur ka dhisto. Dhismahan ay sii dumiyeen oo loo yaqaanay fooqa heegada ayaa ugu dheeraa Hargeysa, halka wakhtigana dhismayaasha dhaadheer ee ganacsiga ee Hargeysa ku yaalaana aanay ku oolin koonfur iyo meeshii la dhisayay 30kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya midaysnaayeen ee cadaadiska lagu jiray. Magaalada Hargeysa waxay ka muuqaal qurux badan tahay maanta Muqdishadii looga arrimin jiray. Sidoo kale waxay Burco, Boorama, Laascaanood iyo Cerigaabana ka bidhaan waxaan yihiin gobolada kale ee Soomaaliya. Guud ahaan miisaaniyadda qaranka ee Soomaaliya waa 200 oo milyan oo dollar oo ka yimaada qaadhaan laga soo aruuriyey beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha, halka Somaliland miisaaniyadeedu tahay sanadkii 300 oo milyan oo dollar oo ka timaada cashuurta laga qaado Muwaadiniinteeda. Ugu horreyn, wadamada aan ka hadlaynaa waa laba dal oo kala miisaaniyad badan. Sidoo kale waa laba dal oo midi ku tiirsan yahay dunida, midna dadkiisu isku tashadeen. Si taas la mid ah, labadan wadan ee aynu isbarbardhigaynaa, kadib kala go'oodii Soomaaliya waxaa kasoo teliyey qabqablayaal xoog ku qabsaday, hogaamiye kooxeedyo hayb ku yimi, ururo argagixiso oo 2006dii Muqdisho laga saaray, madaxweyneyaal adduunyadu usoo doortay, iyo wakhtigan oo isaga kala dambeeyeen saddex madaxweyne oo xildhibaano aanay shacabku dooran oo wakiilo loogu sheegay, codkooduna lacag yahay ay doorteen. Sidoo kale Somaliland waxaa kasoo arrimiyey shan madaxweyne oo rabitaan shacab ku yimi, laba ay soo doorteen madaxdii dhaqanka ee beelaha iyo saddex ku yimi doorashooyin hal cod iyo hal qof ah iyo doorashooyin xor iyo xalaala. Markan waxaan dul istaagaynaa horumarka magaalooyinka, koboca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo guud ahaanba arrimaha bulshada, inagoo isbarbardhigi doonaa Somaliland iyo Soomaaliyadii ay la midaysnayd shalay. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano caasimadaha, tani waa magaalada Hargeysa, tanna waa magaalada Muqdisho. Marka laga yimaado inay kala amni iyo xasinooni badan yihiin, dhinaca horumarka bulshada iyo koboca dhaqaalaha waa laba magaalo oo ku kala horeeya. Magaalada Hargeysa wakhtigii la midaysnaa looma ogolayn inay yeelato wax ka badan dugsi sare. Si ardaygu jaamacadu dhigtana waxaa waajib ahayd inuu Xamar tago. Maanta in ka badan 20 jaamacadood ayaa ku yaala, halka kala badh ardayda magaalada Muqdisho dugsiyada sare wax ka barataana si ay u helaan waxbarasho taya leh waxa ay usoo jaamacad doontaan Somaliland. Boqolaal arday reer Muqdisho ayaa jaamacadaha dalka ku yaala ee Hargeysa iyo Boorama wax ku barta. Dhanka ganacsiga, midnimadii Soomaaliya lala qaatay waxyaabihii laga dhaxlay ayay ka mid ahayd curyaamintii ganacsatada waqooyiga. Warshadihii dowladda iyo suuqyadii ganacsiguba koonfur ayay u xidhnaayeen. 18 warshadood oo waaweyn oo Soomaaliya lahaydna dhinaca Somaliland laba warshadood oo keliya ayaa ku yaalay, kuwaasoo looga maarmi waayey, sida warshada sibidhka oo ay adkaatay in dhagxaanta koonfur loo raro. Maanta Somaliland waxaa ku yaala ganacsiyada ugu baaxadda weyn ee Soomaalidu leedahay. Haddii aan eegno dhanka warshadaha, Soomaaliya warshada biyaha iyo taysbuunyada ayaa ku taala, halka Somaliland maanta warshadaheedu 50 ku dhow yihiin. Warshadaha ka dhisanna waxaa ka mid a warshada sharaabka caalamiga ee Coca Cola, warshada saabuunta, warshada caanaha, warshada bugaagta iyo waraaqaha, warshadaha biyaha oo tiro badan, warshada hilibka, warshada daqiiqda, warshadaha marmarka oo dhowra, warshada saliidda iyo warshada furshaanta iyo isbuunyada. Halka warshadaha gacanta lagu hayo kuwa ugu waaweyn ay ka mid yihiin warshad labaad oo daqiiqda iyo warshada kalluunka oo dhismaheedu Berbera ka socda oo sanadkan la filaya inay howlgasho. Dhinaca ciidanka, Soomaaliya waxay ka mid ahaan jirtay dalalka ugu awooda badan. Waxa ay lahayd cudud ciidan oo ku qalabaysan taangiyo iyo diyaarado. Nasiib xumow, waxay hubkii iskaga dhammeeyeen walaalahoodii la midoobay. Maanta Soomaaliya waxaa ka awood badan dalkii ay shalay cadaadinaysay. Ciidamo dhisan oo cudud milatari oo ka awood badan leh ayaa ka jirta Somaliland wakhtigan. Ciidamada boolisku waxay ku guulaysteen inay sugaan amniga gudaha, halka milatariguna sugidda xuduudaha iyo ammaanka guud hanteen. Cadowga dibaduna aan weli ka adkaantan iyo markii la asaasay. Soomaaliya ciidamadeeda oon awood buuran lahayn iyo kuwa caawiya ee kumanaanka ajaanibka ku mushaharka qaata weli xal uma helin, iska daa Soomaaliya ee caasimada keliya. Ku dhowaad 50,000 oo askari oo hubaysan, 20,000 oo ka midina ay yihiin ciidanka qalabka sida ee diyaarkaa, saacad kastana dagaalgeli kara ee jiidaha fadhiya kuna qalabaysan taangiyo, baabuurta gaashaaman iyo noocyada kala duwan ee hubka fudud iyo kiisa culus ayay wakhtigan leedahay Somaliland. Halka Soomaaliya 9,000 oo askari ay ka mushahar qaataan dowladda Soomaaliya oo ay caawiyaan dalal shisheeye. 9kaas kun laguma aamino amniga Villa Soomaaliya, waxaana gacanta ku haya ciidamada AMISOM, halka qasriga Somaliland looga arrimiyana ciidamo gaar u ah oo si khaasa u tababarani amnigeeda sugaan. Haddii aan eegno maxay u kala guulaysteen, haddii aan eegno maxay u kala guulaysteen, u kala amni bateen, una kala horumareen Somaliland iyo Soomaaliya, jawaabtu waxay noqonaysaa madaxda Soomaaliya timaada iyo dowlad kasta oo ka dhalataaba waxa 4ta sannadood ee la doortay uu kaga dhacaa sida ay dagaal ugula jiraan Somaliland. Nagama go'i karto, yaan deeq la siin, yaan lala macaamilin, waa maamul naga mid ah. Afartaas qodob ayay ku qaataan wakhtigooda. Intay ku mashquulsan yihiin dhagaraha dhicisooba ay Somaliland u maleegayaan ayuu wakhtigu ka dhammaadaa. Waxayna hantida dunidu u siiso dowladda Soomaaliya inay dadkeeda wax ugu qabatana u adeegsadaan sidii ay Somaliland ugu waxyeelayn lahaayeen, calooshoodu shaqaystayaal ay kiraysteenna ugu biiliyaan, xilli baahida iyo faqrigu halkii ugu sarraysa Soomaaliya ka marayso. Waxayna taasi ilowsiisaa xaaladda waddankooda. Lacaga ay ka baahan yihiin dadkoodii ayay dhaameel ahaan ugu daadiyaan dhallinyaro, halka madaxda dowladda Somalilandna iyaga oo aan cidna ximinayn xistiyeyna mid kasta uu qabanayay wixii uu u awoodayay qarankiisa. Ugu dambayn, waxaynu si buuxda u iftiiminay Somaliland iyo Soomaaliya xaalkeeda. 29-kii sannadood waxa aynu soo xaqiijinay sida Somaliland iyo Soomaaliya u kala awood badan yihiin, u kala dhaqaale iyo amni badan yihiin. Haddaba laba su'aalood ayaa isweydiin mudan. Mid waa inay isweydiiyaan dadka reer Soomaaliya intooda midnimada Somaliland iyo Soomaaliya ku dholasha: sidee ayuu kula midoobi karaa dal kaa amni badan, kaa dhaqaalo badan, kaa ciidan badan, kaa cudud milatari badan, halka aad ku tiirsan tahay deeqa shisheeye, iyaguna dunyadooda ku tiirsan, dadkiisuna kaa horumar badan yihiin? Sidee ayay u suurtoobi kartaa in ay nabadooda, dhaqaalahooda, horumarkooda iyo calankoodaba dhigaan, islamarkaasina ilaawaan wixii shalay ay soo mareen, inay kugu soo biiraan oo qayb kaala noqdaan mushaakilka ku haysta, colaadaha kula galaan, argagixisada kula wajahaan, deeqaha dunida laga dawarsadana kula qaybsadaan? Taasi waxay caddayn u tahay in aanay suurtagal ahayn inay midoobaan weligood Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii jawaabtaadu tahay dhibta waa laga bixi doonaa, sanadada badan ee aad adigu dhibta ka baxayso ogow.